Aawa wasiirad Khadiijo, Sheekh Umal magacee u taqaanaa? Maxkamaddu waa noo furanta.
Sheekh Umal.
Ku celi si fiican aan u maqalne.
Sheekh Umal.
Aaway Sheekh Umal, Khadiijo Diiriye maanta magacee ugu yeeraysaa?
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Soo lagama habboona magacaa Soomaalida dhexdeeda caayda looga yaqaano inaa ugu yeerto?
Risaalada ay diraysiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga?
Diinta maxaa ka aaminsan tahay inay tahay?
Waa nasteexo.
Ma laga yaabaa wasaaradda haweenku inay nasteexa uga qaadato Sheekh Umal hadalkiisa?
Waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexo tahay, laakiin uma aragna nasteexo.
Habar wareertay waa la arki jiray.
Habarnimadu waa darajo.
Waa islaan 60 jirka weyn.
Sheekh Umalow, qof dumara inaa ereygaa u adeegsato waa laga habboon yahay. Fadlan isku day inaa erey kale isticmaasho.
Bal isweydii, imise dumara laga qabanayaa diinta Ilaah?
Maxaa ku haysataa Khadiijo Diiriye? Applicationka Bayc waxa uu kaa caawinayaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada inaad ehelkaaga lacag u diri karto. Loodiraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa taleefankiisa gacanta. Fadlan kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid.
Meel dhan oo la marayo oo public ah.
Maxay samaysay?
Maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay.
Hee, waa surweel nuucee ah?
Waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Aaway wasiirad Khadiijo, eedan lagugu soo eedeeyey maxaa uga jawaabaysaa?
Inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab.
Surweelka shalay laga hadlay maxaa ka leedahay?
Surwaalka shalay laga hadlay kama duwanaa saraawiisha.
Aaway Sheekh Umal, maxaa ka leedahay adiguna? Raacsabal.
Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin?
Wasiirad Khadiija, unasteexaynta diinta halkee laga bilaabaa?
Qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaaba.
Ma waxaa jiraa leedahay dad Sheekh Umal ay qaraabo yihiin oo diinta xadkeeda ka baxay?
Kuwo xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafa.
Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay.
Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin.
Maxaa leedahay marka Sheekh Umal iyo sheekhyaasha waddada ku soo jiro kaa hadli raba?
Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey.
Adinkana?
Annagana nasteexo noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla. Haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla haddaydaan idinku ka mid ahayn.
Sheekh Umalow, adiga maxaa kaa yaabiyey?
Dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay.
Hoos u soo deg, yaa ula jeedaa?
Habartan iyo ciddii keensaday waay.
Habarnimadu waa darajo. Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baanu ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay.
Diintan mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Diintan mas-uuliyaddeeda ummadoo dhan baa iskale, madaxdaa iskale, shacabkaa iskale, raciyaddaa iskale, culimadaa iskale, dumarkaa iskale, dhallinyaradaa iskale, aqoon-yahankaa iskale, sugaanleydaa iskale, warbaahinleydaa iskale.
Diintuse 4.5 male.
Waxaa loo baahan yahay culummadu hadal dabacsan, jilicsan inay adeegsadaan. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, aa Fircoon la yidhi. Hadda Ilaahay waa ogaa Fircoon inuusan waansamayn uu gaalnimo ku dhimanayo. Haddana Nabi Muuse waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan. Ereyga habar Soomaaliya markii la dhex joogo caayaa looga yaqaanaa. Habar qofkaa tiraahdaa waa kula dagaale, raggaa xitaa isku adeegsada. War habar atee naga tagaa la yidhaha ragga qaarkood. Waa laga dagaalamaa. Diintan mas-uuliyaddeedu qof kastoo muslima ay saaran tahay, waana nasiixo qof kastoo muslima ayay nasiixa u tahay. Madaxda muslimiintay nasiixa u tahay, caamaday u tahay. Maantay oo aan ognahay samanka lagu jiro in culummada qaarkood ay dadka diinta ka eriyaan, ayna u adeegsadaan erayo aan qofka soo dhoweynin ee qofkii fogeynayo. Ereyga Sheekh Umal uu ku soo celceliyey ee wasiirad Khadiijo uu u adeegsaday, ereygaa erey ka habboon inuu Sheekh Umal adeegsado ayay mudneed. Waa haddii Sheekh Umal uu ula jeeday hadalka Uu shalay ka hadlay inuu wasiirad Khadiijo ku waaniyo ama muslimiinta kaleba uu ku waaniyo dumarka kale. Ma ahan macnaha anigu inaan u doodayo in dumarka Soomaaliyeed ay surwaalla xirtaan oo xijaabka ay ka tagaan, balse waxa aan ka hadlayaa samanka maanta la joogo ma habboona in shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay xaaladda lagu jiro in loo adeegsado erayo diinta ka sii eryaya. Wadaadkii wax waaninaya ee doonaya inuu wax hagaajiyo, waxa weeye erayada jilicsan ha u adeegsado. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka sabanka maanta lagu jiro oo dadku diintii ayba kasii cararayaan oo dharkii la dhigtay oo waxa weeye asturnaantii laga tegey oo xishoodkii laga tegey, aana dumarka keliya ku koobnayna, waxa weeye rag iyo dumarba la sii socdo, in culummadu ay erayada qaar adeegsadaan dadka sii fogeynaya waa wax laga habboon yahay. Wasaaradda Cadaaladda social media halkan waxaa u joogtaa inay shacabka Soomaaliyeed dhacdada maalinkaa taagan sida ugu habboon oo ay wax ka faa'idi karaan ay uga falceliso. Culummada waxaa loo baahan yahay diinka waa yaqaanaan culummada, wax u sheegi mayno. Erayga habar ee Sheekh Umal uu adeegsaday culummada Soomaaliyeed kuma matelo, asaga ayay qaas u tahay. Diintan lama kala lahaa. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo naseexeeya, lama baana dadka in diinta laga eriyo, ul inta la qaato diinta laga saaro. Aadaabta Qur'aanku uuna barayaa waxa ay tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, yaa ayuhannaasu, dadow. Waxaa loo baahan yahay in waddadaa la maro oo sidaa loo hadlo, balse nin shiiqa inta soo istaago inuu yidhaahdo heblaayo, habar, hadda dadka Soomaaliyeedna waana ahaan uma qaadan karaan, ayaduna waana u qaadan mayso. Wixii qaladahoo ka yimaadana hadda Sheekh Umal asagaa qaadanaya. Taas ma ahan macnaha inaan u doodayno in dumarku isqaawiyaan, ma ahan inaan waxa weeye culummada aan ka doodayno. Ereygaas Sheekh Umal culummada Soomaaliyeed kuma matalo. Habar inuu adeegsado, habar, habar Soomaalida dhexdeeda waa cay. Waxaan leeyahay marka waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Wasiirad Khadiijo waxaan leeyahay waxaa tahay maamo Soomaaliyeed, hooyo qaran, bulshada Soomaaliyeeda xil u haysaa, wasiirada Soomaaliya ee soo laalaabtaa ku jirtaa. Maamoy, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maamoy, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maamoy, wax laguu sheegi maayo, caqli waa leedahay, cilmi waa leedahay, aqoon waa leedahay. Waxa weeye dalka Soomaaliya waa dal muslim ah, dumarka Soomaaliyeed waa xijaaban yihiin, waa asturan yihiin. Waxyaabaha eedaha ee hawada laguu soo mariyey wixii hadda ka dambeeya waxaan rajeynayaa inaad iska sixi doonto. Adigana ma mudnid in habar lagu yidhaahdo, in lagu caayo ma mudnid. Wixii qaladahoo jirana waxaan kaa rajeynaynaa inaad sixi doonto. Daawada, bal adigu aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana sii sheergalay oo laygaraysu u gaaro shacab. Maryan.
Maxaa rabtaa?
Cunto ma karis?
Maba karin.
Oo maxaa dhacay?
Maba lay jeclee.
Soo bax, nagey sariirta. Halkii saacba haddaadan cunug dhalin, nin ragaba maahiba, maba ogidba inaan Marwa Fertility tago, ciladii jirta aan soo xalliyaba.
Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Ballantaynu waa inaan Marwo sii marno, soona marno inta xaafadda cilladda ka jirta ay ka xalismayso.